Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee loo soo gaabsho EACC ayaa sheegay sanadkii lasoo dhaafay 2024, 2025 uu noqday mid ka mid ah sanadihii ugu waxqabadka iyo isla xisaabtanka badnaa, iyadoo warbixin dhammaystiran lagu soo bandhigay guulo muuqda oo laga gaaray in meesha laga saaro ama xididada loo siibo musuq maasuqa iyo in la soo celiyo hantida dadweynaha. Baaritaanada iyo warbixinada guddiga uu sameeyey, waxa uu sheegay in sanadkan ay ka shaqeeyeen 4183 warbixin oo musuq maasuq ah, in la bilaabay 1846 dacwadood oo baaritaano rasmi ah, iyo in baaritaano ay ku socdaan 838, iyada oo 175 faylna loo gudbiyey xafiiska dacwad oogaha si isna uu u xaqiijiyo ka hor inta uusan maxkamadda geenin. Dagaalka iyo ilaalinta iyo soo celinta hantidana, guddiga waxa uu sheegay in la raadraacay 22.9 bilyan oo shilin oo la aaminsan yahay in la musuq maasuqay. Lacagtaasi waxaa dib loo soo celiyey 3.4 bilyan oo ka mid ah. Waxaa la xayiray 2.6 bilyan si looga hortago in la lunsado ka hor inta aan lasoo gebagabeynin baaritaanada.
There is a file with the DPP, in fact, two files on Marsabit County. There are two files we are just concluding, one on Mandera County and another one on Garissa. We also have started investigations in Isiolo County. So it is not that we are targeting specifically those counties.
Sidoo kale guddiga waxa uu sheegay in 79 dacwadood oo ah lacago la doonayo in la soo celiyo oo qiimahooda uu dhan yahay 4.8 bilyan ay maxkamaduhu yaalaan. Si looga hortago musuq maasuqana, guddiga waxa uu sheegay in iminka ay wadaan baaritaano ilaa iyo 14 ah oo hordhac ah, in la fuliyey 166 tijaabo oo anshax iyo hufnaan ah, iyada oo laga hortagay 16.5 bilyan oo dowladdu ay khasaari lahayd ama la musuq maasuqi lahaa. Natiijooyinka garsoorkana, sanadkii lasoo dhaafay guddiga waxa uu xaqiijiyey in 64, waa 54 dacwadood oo musuq maasuq iyo dembiyada dhaqaalaha la xiriira lasoo afjaray. Kiisaskaasina 33 eedeysane ayaa loo xiray, iyada oo 15 kiisna lagu sheegay inaan wax eed ah loo helin, iyada oo lix dacwadoodna laga noqday. Badda ugu weyn ee dalka hadda haysato ay tahay dad ku shaqeynayo shahaadooyin been abuur ah.
It must not be lost on us that the fight is far from over. Corruption remains a dynamic and persistent threat that adapts to our defenses.
The process, like our CEO has mentioned, through which cases are taken, sometimes do not meet the threshold that we expected. And so the push or the desire for the Commission to have prosecutorial powers is basically to inject some level of efficiency. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic qualifications, we have more than enough universities in this country.